Daawadayaal, fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaan furmin ilaa hadda. Xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaana xildhibaanada taamacsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, ayaan saaka badidoodu ka soo xaadirin fadhigani, marka laga reebo tiro yar oo ka tirsan xildhibaanadaasi. Xildhibaanada mucaaridka ee Somaliland ee dhowaan ansixiyey labadii xeer ee doorashooyinka ayaa iyagu saaka ku sugan golaha wakiilada ee Somaliland. Ilaa iyo haddana goluhu ma uu furmin. Xildhibaanada taabacsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye waxay ku sheegayaan inaanay golahaasi geli doonin, islamarkaasina aanu saaka kooranku furmi doonin, halka ay xildhibaanada mucaaridka iyagu ku adkaysanayaan in saaka kooramku uu furan yahay, maadaama oo doodo hore ay golaha ka socdeen. Ilaa iyo haddana xildhibaanadu waxay ku sugan yihiin barxadda hore ee golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kalena xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo iyana saaka la filayey in loo qaybiyo labadii xeer ee dhowaan ay mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland usoo gudbiyeen ayaan saaka iyaguna labadaasi xeer loo qaybinin. Daawadayaal, wixii waraa ee ka soo kordhaa arrimaha golaha wakiilada ee Somaliland halkani kala soco. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.